Ayuha alikhwa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah sidaa sheegnay qayb weyn oo ka mid ah wuxuu kaga sheekeeyey, gaar ahaan 13 sano Qur-aankii Maka kusoo degayay Nebiga calayh salatu slam. Ilaahay kaga warramayay 13-kaas sano Qur-aanka soo degayay intiisa badan wuxuu ka warramayay ruknigaas, halkaa rukun oo ka mid ah arkaanta iimaanka, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Maxaa dhacay? Nolosha aadamuhu oo noolaanayo 2 maalmood buu Ilaahay ka dhigay, 2 maalmood. Maalin hore oo ah midda hadda uu nool yahay, iyo maalin dambe oo ah midda aakhiro iyo waxa dhici doona, xisaab iyo miisaan iyo siraad iyo janno iyo naar. Labada maalmood isku mid maaha. Midi aad bay u gaabantay, aada iyo aad bay u gaabantay, xataa sanadaheeda dheer 100 sano waa hal maalin ama ka yar. Midna qayb ka mida keliya ayaa 50,000 oo sana, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waa maalinta keliya qiyaama. Wixii ka dambeeya oo khuluud ah, ima janna wa ima naar, waa ka sii badantay. Middan hore, maalinta hore, wax qiimo ah Ilaahay agtiisa oo weyn kama laha. Waxa la isku haysto, waxa lagu haysto, waxa dadka gacantooda ku jira waa addunya. Maalinta hore adduunyada wax qiimo weyn Ilahay agtiisa kuma laha. Midda dambe waa midda dheer, waa midda qiimaha leh, Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku fadhida. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu isbarbar dhigay, wamaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ila qaliil, qul mataacu addunya qaliilu waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waa maalinta hore, waalaakhiratu khayru wa abqaa. 13 sano ayaa Qur-aanku soo degayay inuu dadka mu'miniinta ah ka dhaadhiciyo oo qalbigooda ku beero weynaanta aakhiro ay leedahay, wanaagga ay leedahay, adduunyadan la joogo inay ka fiican tahay. Asxaabta loo akhrinayay adduunyada inay aakhiro ka weyn tahay oo ka wanaagsan tahay. Markaa iyagu adduunyo badan ma ayan arag, quruxdeedana ma ayan arkin, ziinadeeda ma ayan arag, fitanteeda ma ayan arkin, xoolaheeda iyo dumarkeeda iyo dahabkeeda ma ayan arkin, daaraheeda iyo beeraheeda ma ayan arkin, xooggeeda iyo ciidamadeeda iyo dowladdeeda ma ayan arkin, weli ma ayan arag. Laakiin way ku nool yihiinoo way arkaanoo way maqlaanoo, haddayan iyagu naf ahaantooda tahay nolosha adduunyada waxay arkaan boqorro ama maqlaan, waxay maqlaan ciidamo boqorro leh, waxay maqlaan dhul waaweyn boqorro haysta, qusuur dad haysta iyo xoolo dad haysta, waxaasoo dhan way arkaan, waa maqlaan.
Waxaa marka qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku beerayay oo aayadahan habeen iyo maalin loogu soo dejinayo o lagu akhrinayo in looga sheekeeyo oo looga warramo maalin iyo daar middaan ka weyn oo ka qurux badan oo ka khayr badan oo ka xoolo badan oo ka darajo sarraysa oo ka raaxo badan oo ka nolol dheer, dumarkeeda ka fiican yahay, dahabkeedu ka fiican yahay, cuntadeedu ka fiicanta, guryaheedu ka fiican yahay, webiyadeedu ka fiican yahay, raaxadeedu ka fiicanta. Wax kasta oo adduunka magaciisu yaal, magac ahaan xagga waa u yaal, laakiin waa ka wanaagsan yahay waana ka bedelaya. Ilaa ay qalbigooda yaqiin ku noqotay, ilaa uu ninkii saxaabiga ahaa uu yidhi markii la weydiiyey, maxaad ku waaberiisat, bal subaxdaada ka waran? Khayr baan ku waaberiistay, waxaad mooddaa qiyaamihii inaan eegayo, waxaad mooddaa carshigii Ilaahay inuu ii muuqdo, waxaad mooddaa khalaa'iqdii oo isu soo baxay inaan daawanayo. Macnaa yaqiin bay agtiisa ka noqotay. Maalin walba iyo saacad walba ayuu ku xisaabtamaya, hortiisay taal, ilaa dadka ahlu iimaanka laga helo xaqiiqada inay sidaa u yaqiinsadaan aakhiro. Islaamka iyo waxa la farayna ma fulin karaan, adduunyadana si sahla ugagama badbaadi karaayo. Saas darteed buu Ilaahay 13-kaasna ugu waday. Adduunyadana kama badbaadi karayaan dhagarteed iyo ziinadeed iyo quruxdeed iyo sheekadeed kama badbaadi karayaan haddaan naftooda ayan ka xoog badan, meel ka xoog badan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan ayan jiidan, ma ka gudbi karayaan, ma ka gudbi karayaan. Saas darteed buu Ilaahay wax badan ugaga warramay oo wax badan ugaga sheekay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shardina uga dhigay taqwadiisa iyo cabsidiisa inay shardi koowaad u tahay, liibaantana inay shardi koowaad u tahay. Kitaabka Qur'aanka ah aayadaha u horeeya indhaha ku dhacayaa fiir: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kuwa wey muttaqiinta hanuunka hela? Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro rumeeyey ee yaqiinsaday, maaha inay rumeeyeen keliya. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa aakhiro yaqiinsaday wey, shardi ka mida wey shuruuddaas. Shuruudda hanuunka Ilaahay lagu helana waa ka mid inuu Ilaahay hanuunka ku siiyo. Qayb waxaa ka ah rukniga iimaanka ee aakhiro yaqiinteeda inay qalbigaa ku weynaato. Marka walaalayaal, horta iimaanku bilyowmi alaakhir iyo aakhirada rumaynteeda iyo jeclaanteeda qalbiga waxay ku noolaysaa iimaanka, sabirka, raallinimada, inuu Ilaahay ajar ka xisaabsan qofka muuminka. Haddii kale uu argagaxaya, ma sabrayo. Dhibaata hadday gaarto ma sabrayo. Faqri hadduu ku dhaco ma sabrayo. Xoogaa dhibaata hadday gaarto waa argagaxaya, waa wareeraya, stress baa ku dhacay, waa wareersana, waa dhibaataysna. Laakiin hadduu og yahay, yaqiinsan yahay Waxa u dambeeya, waxa Ilaahay siinaya, waxa sugaya, wuu sabrayaa. Imaamka aakhirada waxay qalbiga ku beeraysaa markuu qofku yaqiinsan yahay inuu wax cafiyo, kii dulmiyey xataa cafin karo, haddii kale ma cafin karo, cudurdaarka aqbali karo, inuu isagu naftiisa sacrifice iyo tadxiyo iyo wax hurid inuu samayn karo. Maxaa yeele berrituu haddana sugaya, aakhiruu sugaya, Ilaahay buu ka sugaya. Marka naftiisu inay wax hurto waa u fududa, xoolo hurto, naf hurto, maal hurto. Waxaa kaleeto oo muhiimadiisu ay tahay oo Ilaahay noogu boorinaya inuu qalbiga uu ku xirnaado, yatacallaqu bilaakhira walaa yatacallaqu bidunya. Adduunya inaan ku dhegin oo qalbigiisu ku xidhnaan, ee qalbigiisu aakhira ku xidhnaa, aakhiro ku xidhnaa. Maxaa dhacay? Iyada ka khayr badan, iyadana baaqi ah, taas oo waxaa la yidhaahdo zuhdiga, zuhdi naftiisa ku beeraysa inuu adduunyadii ka urursanaado waanu indhaha la raacin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayru wa abqaa. Waan leeyahay nabiga alay sl slam dhowr jeer lagu celceliyey. Sidoo kale aakhirada markuu yaqiinsado qofka oo uu rumeeyo oo ay qalbigiisa ku weynaato, qalbigiisa waxay ka saaraysaa xasadka, waxay ka saaraysaa ikhtilaafka walaalihiis uu la diriro oo furqo iyo kala qaybsanaan iyo waxaas u doono. Waa saabir, waa muxtasib, ya cid isma qabsadaan. Qof aakhiro jecel dad isma khilaafaan. Maxaa dhacay? Wax isugu imanaya, waxbuu cafinaya. Haddii laga garleeyahay hataa waxbuu cafinaya. Wuxuu ogyahay berrito ay xisaabi jirto, berrito waa laba maalmood, maantaa la joogaa, berri baa dambaysa. Berri buu marka xusuusan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Imaamyadu maalin walba nagu akhriyaan ligadin. Gadin waa goorma? Waa berri. Haddana maxaad nooshahay? Maanta bes. Adduunyada waa intaas, waa maanta, berri, aakhirana waa berri. Maxaa kaa xiga? Caawa inaad dhimato bes kaa xigta, bes caawa keliya kaa xigta. Saasay u koob, saasay u fududahay, saasay u dhowdahay. Marka qof ay adduunyo dad isku dilaan ma aha, adduunyo qofay dad isku qabsadaan ma aha. Maxaa u sababa? Aakhiradaa u sababa rumaynteeda. Hadday adduunyada isku dilaanna maxaa u sababa? Aakhiradaa ku yar. Sidoo kale xusuusinta laysxusuusiyo waxay xusuusinaysaa dadka daalimiinta ah, waxay xusuusinaysaa dadka dulmiga iyo xadgudubka iyo macaasida samaynaya in la xusuusiyo oo ay dib u noqdaan, inay ka dambayso maalin ka daran maalintan, oo ayan tabar lahayn, oo ayan xoog lahayn, oo ayan ciidan lahayn, oo ayan wax haba yaraatee baawra lahayn, wax horaa lahayn, la qaban doono. Marka waxay keenaysaa oo Ilaahay Qur-aanka ugu xusayaa inay daalimiintu dulmiga ka joogaan, xusuusiyo lagu wacdiyo. Waxaa kale oo qiyaamaha xusuusintooda xusuusinaysaa dadka mustadcafiinta ah, ama la dhibayo ama la dulminayo ama yani xaqoodii la qaadanayo ama dhibaato loo geysanayo ama lagu xadgudbayo, inay sabir geliso qalbigooda, inay masaxdo, inay ilinta ka masaxdo oo la yidhahdo sabir, waxba ha murugoon, laa taxzan, ha murugoonin, maalin baa dambaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu aali doono. Sabir, Ilaahay sabirkaaga wax ka weyn ku siin doono, kuwii ku dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhaaran doono. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba uu xusuusinayaa: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin. Allahu akbar, liyowmin. Ilaahay Xikmad buu u daynayaa, imtixaan waa isku imtixaanaya. Kan waxaystaa lagu imtixaanaya, maalinta kale ayaa loogu dibdhigaya. Marka ha waxba ha murugoon. Waxay kala samaynaysaa qofka mu'minka ah iimaanka aakhiro marka uu aada ugu wen yahay, adduunyadan qiimo lama noqonayso. Hadaf buu yeelanaya, ujeedduu yeelanaya. De ujeeddooyin kala duwan baa laga yaabaa inteenan halkaa fadhida inaanu leenahay. Qof baa rabo, wallaahi bilaahi, maalin haddaan ujeeddadaydu meeshaan u fadhiyaa waxa weeye inaan dhoofo, inaan meel gaaro, inaan safro, inaan baasaboor helo, inaan gabar guursado, inaan xoolahaas helo, inaan waxaas iyo waxaas gaaro. Qofba waxbay kaga dhigan tahay. Qofka mu'minka ah aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu u yeelaa hadaf weyn oo ah inuu janno galo. Ujeeddadiisa way taasa noqotaa. Xaggee loo maraa? Sidee lagu gaaraa? Maanta sidee hadda caawa haddaan dhinto sidee ugu shaqaystaa? Sidee ku noqon karaa janno? Waan ku gaari karaa. Sideen ula mac noqon karaa maca alnabiyiina waالصidiiqiina wاlshuhadaa'i wاlصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa? Sidee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada haddaanan xataa anigu camalkooda samayn aan ula mac noqon karaa, ula degi karaa? Buu hamigiisa iyo naciimka muqiimka ah iyo jannada ayuu ku fekeraa. Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Saxiix Muslim Abu Hurayra warinayo: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Addunyaa, adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah xabsigiisi wey, xabisan yahay. Wa jannat lkaafir, gaalkana waxay u tahay janno adduunyadu. Waxaa la yidhi, waa iska qiso macnahayna fahamsiinaysaa, laakiin xikmad ay ku dhisan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh, shaarix Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaariga ah, Fatx Albaariga ninka qoray, imaamka qoray, muxadidka ee marka la yidhaahdo Alxaafid magaciisu uu soo boodayo, xaafid marka la yidhahdo Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayh, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qaadi qudaat, wuxuu ahaa Supreme Court, qaadiga u sarreeya Masar ayuu ahaa. Marka qaadigu wuxuu lahaan jiray gaari fardo jiidaya oo maaragtay keena masaajidka oo waqtigaas soo dhawaaday, uu soo dhawaaday 800 iyo xoogaa hijriyadiiba, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor. Marka nin Yuhuudiya, sheekhii oo qaadiga ahaa oo beledka dhan qaadigiisa ahaa oo socdo oo xashamkii ardaydii wixii la socdaan oo mowkibkiisi kolonya ayuu hoggaankii faraskiisa ku dhigay. Nin Yuhuudiya baa leeyahay, Yuhuudi oo zayaat ah, wuxuu ka shaqeeya saliidda. Ninka saliidda ka shaqeeya, warshadda saliidda kala shubaa, garanaysaa, dharkiisa dhan waa wasaqaysan yahay, saliid baa ka buuxda moogtahay. Markaasuu hoggaanka ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa imaam, imaamkii muslimiinta oo nebigiinna waxaad ka wariseen addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, xadiis abaad warisay." Markaasuu yidhi: "Ha, waa sax." Markaasuu yidhi: "Adiga hadda muslim baa tahay, bal fiiri cizada iyo quruxda iyo sharafta iyo xoog iyo power iyo adduunka aad ku jirto, jannaad ku jirto, xaggee xabsi xaggeed xabsi kaga jirta? Anigana kaafir baana, yani fii nadarka adiga, laakiin bal fiiri dhibka ay haysta iyo dhibaatada ku nool iyo fakriga ya iyo rafaadka iyo saliidda aan ku dhex jiro. Aaway jannadii aan ku jiray adduunyada?" Marka xoogaa yar buu aamusay imaamku. Markuu hadalkiisa dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: "Waa sax weeye xadiiskaas, Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi qofka mu'minka ah adduunyada wax kasta oo uu haysto, raaxadeeda oo dhan haddii laysku daro hadduu haysto, waxa Ilaahay jannada ugu diyaariyey marka la barbar dhigo xabsi buu ku jiraa. Gaalkana adduunyada oo dhan dhibkeeda ugu badan hadduu xataa ku jiro, marka loo fiiriyo naarta waxa ugu diyaarsan jannuu ku jiraa buu yidhahda. Marka hadda jannaad ku jirtaa buu yidhi marka loo fiiriyo naarta waxa gaalka ugu diyaarsan, aniguna waxaan ku jiraa sijni marka loo fiiriyo qofka mu'minka waxa Ilahay u diyaariyey. Gaalkii uu yaaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, islaamku marka adduunyadu macnaa waxa weeye qofka mu'minka ah xalaasha wuu ka qaadan karaa, laakiin qalbigiisu waa inuu aakhiro ku dhegan yahay iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aakhirada xuskeedu waxay ka dhigtaa qofka inay baraarujiso, sababay u noqotaa inay baraarujiso oo qaflada uu ka baxo oo macsida uu ku jiro ka baxo. Salaaddii haddii uu ka tegayo ama dayacayo ama ka gaabinayo, aakhiro markuu xusuusto iyo waxa la sugayay iyo dadku siday isu dhaafayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan u siinaya. Maxaa dhacay? Tartan baa lagu jira, tartan weyn adduunyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، أنزلنا من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa dadku sida ay u tartamayaan iyo adduunyada acmaasha saalixa sida loo diyaarsanayo iyo siday heerarka ay kala joogaan, salaada, qur'aanka, sadaqada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaashaas sida loogu kala dheereeyo aakhirada iyo yaqiinteeda sida loogu kala dheereeyo in abaalgudkuna xaggaas uu noqonayo.